Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dhex maraya Ukraine iyo Ruushka, khasaarihii ugu badnaa oo lasoo warinayo, madaxweyne Zelenski oo ka digay weerarada Ruushka inta lagu jiro fasaxyada, iyo Putin oo kormeeray warshadaha hubka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisii Washington ay kasoo baxday natiijooyin wanaagsan, waxaana sidoo kale uu ka digay suurtagalnimada weerar Ruushka ah inta lagu guda jiro xilliyada fasaxa ee soo socda. Sidoo kale Kremlinka ayaa sheegay in ay horumar weyn ka sameeyeen hubka dhigista Ukraine. Ciidamada labada dal ayaa xaqiijiyay dilka tobanaan askari oo labada dhinaca. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay safiirada Ukraine ee dibadda, Zelenski waxa uu yidhi: "Waxaan kala soo laabtay Washington natiijooyin wanaagsan, natiijooyin runtii wax ku ool ah. Waxaa jira taageero dhaqaale, waxaana jira heshiisyo kale oo aan dib uga hadli doono." Madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Mareykanka Biden caawintiisa iyo sida uu uga guuleysan lahaa duulaanka Ruushka. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey Koongareeska labada aqal iyo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Zelenski waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray kadib markii uu kasoo laabtay Mareykanka: "Howlaheena weli isma bedelin: xoreynta dhulkeenna, ilaalinta dadkeenna iyo soo celinta dalkeenna kadib weeraradii Ruushka. Kuwani waa tillaabooyinka guusha Ukraine ee aan si tallaab tallaaba ugu sii dhowaanayno." Khudbadiisa maalinlaha ah ee muuqaalka ah oo uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu madaxweynaha Ukraine ku sheegay fiidnimadii Jimcaha: "Maadaama xilliga fasaxa uu soo dhowaaday, argagixisada Ruushka waxa ay noqon karaan kuwa firfircoon mar kale. Waxay quursadaan qiyamka Masiixiyiinta iyo qiyam kasta guud ahaan," ayuu yidhi. Zelenski ayaa ugu baaqay dadka reer Ukraine in ay ka taxadaraan maalmaha soo socda oo ay fiiro gaar ah u yeeshaan calaamadaha digniinta ee duulaanka hawada. Dhanka kale, Zelenski waxa uu soo saaray digniin adag, isaga oo sheegay in muwaadiniinta Ruushka ay si cad u fahmaan in argagixisada aysan weligood la-aan noqon. Geesta kalena, wakaalada wararka Faransiiska oo soo xiganaysa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu yidhi: "Waxaan ka codsanaynaa Putin in uu aqoonsado xaqiiqda kadib markii uu ku tilmaamay waxa ka dhacay Ukraine inuu yahay dagaal, waxaana ku boorinaynaa inuu joojiyo dagaalka Ukraine si ay u noqoto tallaabta xigta mid lagu aqoonsado xaqiiqada jirta." Ruushka waxa uu si rasmi ah dagaalka ugu tilmaamay howlgal military oo gaar ah, waxaana uu soo rogay sharci dembi ka dhigaya waxa ay maamulka u arkaan ereyo marin habaabina oo la xiriira howlgalkan. Balse Putin ayaa ereyga dagaal u adeegsaday shir jaraa'id oo uu qabtay Khamiistii, isaga oo rajo ka muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono dagaalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu yidhi: "Tan iyo 24-kii Febraayo, Mareykanka iyo adduunka intiisa kale waxay xaqiiqsadeen in howlgalka gaarka ah ee Putin uu ahaa dagaal gardaro ah oo aan loo meeldayin oo ka dhana Ukraine. Ugu dambeyntii, 300 oo maalmood kadib, Putin waxa uu ku tilmaamay dagaal sida uu yahay kooxda Wagner." Dhinaca kalena, agaasimaha sirdoonka militariga Ukraine Kyrylo Budanov ayaa sheegay inuu jiro isbahaysi ka dhexeeya asaasiga kooxda military ee gaarka ah ee Ruushka Wagner iyo taliyaha ciidanka Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine, wuxuuna tilmaamay in hub culus laga soo wareejiyey ciidamada Ruushka ee dagaalyahanada Wagner. Waraysi uu siinayay New York Times, Budanov waxa uu intaasi ku daray in heshiiskan uu ballaariyey doorka kooxda ee dagaalka iyo sidoo kale in dagaalyahanada Wagner ay ka dhigan yihiin xoogaga ugu weyn ee Bakhmut. Budanov wuxuu sidoo kale sheegay in aan meesha laga saari karin in Ruushka uu weerar ka soo qaado dhulka Belarus, balse taasi ay weli tahay suurtagalnimo daciifa, waa sida uu sheegay. Dhanka kalena, Budanov ayaa tilmaamay in Iiraan aysan ku degdegi doonin inay siiso Ruushka gantaalada balastiga ah, wuxuuna xaqiijiyay in Moscow ay Tehraan ka heshay 1700 oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiida Iiraan, ayna adeegsatay 540 ka mid ah diyaaradahaasi ilaa iyo hadda. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine ayaa sheegay in afar qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka uu ka geystay deegaanada ay maamulaan ciidamada Ukraine ee gobolkaasi. Marsii horeysay, sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu keenayo ciidamo xoojinah jiidda hore ee dagaalka ee bariga iyo koonfurta Ukraine. Saraakiisha guud ee ku sugan Kiev ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in cadowga Uu kordhiyey tirada daabulka ciidamada, agabka iyo rasaasta lagu geenayo aagaga dagaalka, iyada oo la marinayo wadooyinka tareenada. Maamulka ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamo xoojin ah lagu arkay dhinaca Ruushka ee koonfurta dalka. Si kastaba ahaatee, cutubyada cusub ayaa la geyn doonaa gobolka Kherson keliya si loo xoojiyo difaacyada. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay fashiliyeen isku dayo la doonayay in ciidamada Wagner ay gudaha ugu galaan magaalada Bakhmut. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale tilmaamay in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Ruushka ay ilaalo ka hayeen Badda Madow, iyaga oo wata markab dagaal oo ku rakiban yahay gantaalada loo yaqaano cruiska. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in 150 askari oo Ruush ahi ay ku dileen duqeyn ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kakhovka ee gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine. Dhanka kalena, maamulka militariga Ukraine ee Kherson ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaalada Kherson, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay beegsadeen aagga maraakiibta ee magaalada. Dhinaca kale, Putin waxa uu ka codsaday madaxda shirkadaha hubka soo saara in ay ku dadaalaan sidii ay ciidamada Ruushka u heli lahaayeen dhammaan hubka iyo agabka military ee ay uga baahan yihiin inay kula dagaalamaan Ukraine. Putin ayaa sheegay mar uu booqasho ku tagay warshad hub lagu sameeyo oo ku taala gobolka Tula ee Ruushka in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ku yimid qaab dadaal taariikhi ah oo lagu wajahayo waxa uu ugu yeeray saameynta xad-dhaafka ah ee quwadaha reer galbeedka ku leeyihiin arrimaha caalamka. Booqashada Putin ayaa timid kadib khudbad uu u jeediyey hogaamiyaasha difaaca magaalada Moscow, wuxuuna u ballan qaaday in ciidamada qalabka sida uu siin doono wax walba oo ay u baahan yihiin si loo gaaro hadafyada howlgalka military ee Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in wasaaradiisu ay kordhin doonto sanadka soo socda tirada amarada hubka ee dhismaha Kalashnikov ee warshadaha militariga. Intii lagu guda jiray kormeerka dhismaha ee magaalada Izhevsk ee Ruushka, wasiirku waxa uu xaqiijiyey in dhismahan uu buuxiyey dhammaan codsiyada wasaaradda difaaca Ruushka ee hubka iyo rasaasta ee sanadkan. Dhanka kale, bayaanada cambaareynta Ruushka ayaa sii socda kadib markii Washington ay go'aansatay inay siiso Ukraine nidaamka gantaalaha Patriot, sida safiirka Ruushka u fadhiya Washington Antony Antonov uu ku tilmaamay xiriirka labada dal inuu yahay mid sii xumaanaya. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu raa. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysay Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.